Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaa magaalada Nairobi kusoo dhaweynaynaa saaxiibkeen qaaliga ah Faysal Karate. Soo dhaweynta caawa halkan ku sugan Iidle Cabdulaahi Nuune, Iidle Yare, waa fanaanka lagu jeclayaa magaalada Nairobi. Actorka, actor maata mise wariyaan dhahnaan? Okay, Baashi Cumar, sidoo kale Ajaksaa jooga, Cabdifataax Xamjadaa jooga, cameraman Abuukar Bataar. Soo dhowaada. Faysal Karate wax yar haddaan idinka warbixiyo, Faysal Karate waxaa waaye waa ninka keliya ah ee caawiya dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Marka Faysal, waxaan ku leeyahay howsha aad wadid horey u sii wad. Mar walba dadka aad caawisidna Ilaahay ajir ha kaa siiyo adduun iyo aakhiraba. Hawsha aad ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee Afrika ku dhibaataysan, aad mar walba u imaatid, aad saacidaysid, waan la socotiin. Markii ugu dambeysa hadda gabar wadeen baa geeyey oo keliyaha laga haye. Hadda wadaad curyaana u imaaday halkan, wadaadkii alxamdulilah Ilaahay ka jeclaaday oo uu dhintay. Marka haddeertan meeshaan afrin waxaan ka imaanay isbitaal gabar xanuunsan oo uu soo booqanayay. Gabadhaas naftarkeeda waxaa la rabaa inaad caawisaan ummadda muslimiinta haddaad tihiin, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan. Faysal Karate waxaan leeyahay waa duceysan yahay, Ilaahay u duceeye, annagana waa u duceynaynaa. Adduun iyo aakhiraba Faysal Ilaahay ha kula garab galo, ajirna ha ku siiyo. Waxaan kusoo dhaweynaa saaxiibkii Iidla Nuun.
Caaw saaxiibkeena soo dhaweynaa Faysal Karate. Horta aad u mahadsan yahay. Gabadhii hore aan caawinay oo aan ku rafaadnay ugu dambeysay ayaan hadda waxay joogtaa Denmark ay joogtaa. Maasha Allah, Ilaahay garab baa nagu siiyey. Ayaan way ka booday, Yurub ay tagtay, Ilaahay wuu caafiyey. Hadda waxaa noo soo haray, maadaama uu imaado odayga kaloo xanuunsan in la caawiyo. Odaygii la caawin lahaa wuu dhintay oo loo imaaday. Caawa waxaan ka imaanay gabadha magaceeda wuxuu Amuun oo iyadana kansar ku dhacay minka oo ugu dhacay, oo minkii waa laga saaray laakiin wuu sii fiday. Qaliina waa lagu sameeyey, qaliinka lagu sameeyey dhinac dhan way saxaroonaysaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ugu dhigo iyadana. Deyn badan lagu leeyahay, yacni waxay maraysaa lacagteeda 25 maalmood ay ku jirtaa. Lacagta annagaan soo aruurnay lacag 300 gaari sacmood soo aruurnay. Waxa way tirayso xisaabta habeen meesheeda tegaysaa. Marka hadda waxay maraysaa lacagta lagu leeyahay $7,000, 700,000 oo Kenyan u dhigantaa. Marka waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, qof walboo dhibaataysan waxaa lagu Soomaali naxariistoo lagu ogaa inay caawiyaan. Qof walba wuxuu ku tari karana uu kusoo taro. Telefoonkan waa laidin sheegay, telefoonada waad ka soo wici kartaan, shaashadda korkeeda ka helaysaan. Walaalkeen Faysal Karate oo aad aragteen dhowr qof oo yani dhibaataysan, sida ayaanoo kale, gabadhii gubanaysay, dad isku dhigan, haa, waa lama tirin karo. Iyo hadda uu imaado oday inuu uu qaado odaygiina, yani TC ay gashay, ajashiisa dhimatay. Marka Faysal goormay wadi horta?
La waqti ila walaa, maasha Allah. Horta dhalinyarada waa mahadsantihiin, macnaha casimaadda caawa noo qabateen dhammaantiin. Ilahina ajiraan ka siiyo. Adeer waxaan ka imaanay meesha macnaha ii sheeg dhibaatada ka jirta isbitaalka. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddeertaan wallahi ninkan dhinacayga fadhiya aad baan ugu farxay, sababtoo ah waa ninkii ugu horreeyay macnaha dhalinyarada fanka ku jiro. Annaga macnaha fanka waa loogu wada jiraa, laakiin xoogaa sibaa loo kala mashquulsan yahay, ama macnaha wariyaasha waaba hawshay qabtaan, moogtahay. Haddeer ayaan gabadha ugu dambeysay wallahi kaalin libax laba ka qaatay. Gabadha haddeer isbitaal ku jirta haddeertaan ugu jirno, asaga iyo macnaha ninkan janta maxaa la dhahaa iyo Abuukar iyo Baashe iyo saaxiibkeen macnaha ii sheeg Akjekis iyo Abuukar, macnaha dhalinyaro aad u fiican waaye, sababta howlaha haddii dhalinyarada qabanin yaa qabanaya? Marka anyway, su-aasha ay weydiisaan kusoo noqonaya. Horta iidle waxaa u jeedaa inaad meeshaan kuu shidan tahay. Haddaa aad Yurub saan kuuguma shidnaanayso, I swear. Ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa fakta ugu horeysa horta cayr iyo hoolo iyo waxbarasho iyo luqadii aa gelaysaa, adna ma ku anfacayso. Haye.
Horta Faysal aad ugu xumahay. Aniga ogta horta Qaahiraan tagay, Sacuudi Carabiyaan tagay, Ruushkaan tagay, intaas waa maree. Luqaday ku mare, Soomaali ma ku mareen, Ingiliishan ku mare. Inkastoo Masaarida ay horta eber ay ka tahay.
Laakiin carabi kuguma ogeena carabiga.
Masaarida eber waaye, ma yaqaanin Ingiliish mut. Sacuudi Carabiya tarasan ku Madrid aan u socday. Madrid waa laga soo qabta, laakiin waa laga soo qabta laga xal qaraarki adiga afaaraha Boosaaso maxaa galaaday? Boosaaso kambani aan ka shaqayn jiray, kambani weyn oo shaah shaahan wareej jira. Ha, maasha Allah, waa kala aad ay kala socotay waagaas waa yaraay. Adigu 12.
12 carruur ahayd.
Iluu hadda Ingiriish kugu sheegay dadka qaarkood ilaa caddaan caddaan dhegeysanaa mogtahay 12, 13.
Inta su'aalaha ku weydiinaa. Waxaa maqla waagaaga hore nin dheer oo xoogan ah, fanax leh.
Maxaa ku gaabay marka?
Maxaa jacayl ma sad inuu ku gala sheekadaas maxaa ka jiro?
Horta nin su-aasha haddaan ka jawaabo, horta adduunyada Ilaahay isha bini'aadanka buur waa dumisaa. Su-aalaa weydiisaa qosl qaqa maxay tahay qosl? Horta waxaan ahaan jiray nin dheer oo dhirir badan oo Ilaahay dhirir u dhaliyey, fanax leh, qoor dheer leh, timo jilic leh. Ee idin shida maxay qoslayeen?
Idinka waxbaa lini su'aal baa weydiisay.
Su-aalaa weydiisay mugtahay, waxaa idhahda waa dheereed, waa timo jilcaneed midhino, waa dheeray, waa timo jilcanaa, san dheerna waa lahaa dadka.
Qofka saas ku walaystaa la yaabanaane.
Saddex afar magacaa lahaa: qoor dheere, sandheere, timo jilac, maya maya, indhabuur, indhabuur. Haa, intii waxa waay ilaa la tagtay. Indhahana ilaa godgeliyey, timihin saamka dham Roma kugido shabax waa waris, waa laabi jireen. Wixii ma lahan.
Wuxuu dhawaa dumeen.
Wixii dhan waa dumeen. Haa, haya ajaaye.
Waxaa la ninkii idlahay Kikombayo ka adeegtaa, Kikombayo ka adeegtaa la maxaa ka jira hadalkaas?
Horta ninka koobaad horta ma ogtahay, sababtoo ah faandan le ku heesaa, iyada le wax walba ku duubaa, inta video u fiiri halkaa funaanada ku haystaa.
Kalsooni waay miya? Kalsooni miya?
Qoraxa ka adeegataa.
Oo wasaq badanayno, oo wasaq badanay.
Laakiin brother, aniga adduunka horta midaa qofa kufaana jiro moogtahay. Dadka ninba qof oo waxaa la aniga adduunka horta idloo kufaana maadaama fanaankayga uu yahay, laakiin wuu iga gaaban yahay. Keliya.
Ninka uu dheeraan jiray laakiin.
Dhirirka anaa hadda ka dheeree.
No, no, no.
Wuu iga gaaban yahay. Maya, wallahi billahi. Istaagaysi, istaagay brother, waa ka dheeree. Waagii hore iska dhaaf hadda, mase waagii hore, hadda waa ka dheeree.
Horta aad aan ugu faraxsanahay. Maanta maraa masaajidka sigiiska isku arkayna isaga, maasha Allah, maasha Allah. Haa, wax lagu farxa waa horta. Haa, qamiis sokaa soo qaadatay. DJ Najiiba waxaa ka soo qaadatay baashi. Maya, DJ Najiiba wuxuu ka soo qaatay qamiiska.
Sheekadaa la iska dabageeyey.
Haa, marka waxaan dhihi lahaa saxibyaalow, qof walba oo dhibaataysan hala caawiyo. Mideeda kaleeto waxaa idiin sheegaa, caawinaanta qofkaa caawinaysid ha kaa soo go'do adiga, Ilaahay dartiis adigo haa, laakiin adoo iska ahayn, istus iska ahayn. Qof walbaba hadduu hata qofku caawin karin oo waxba waaysan, inuu duco ugu daro inuu Ilaahay caafiyo, intaas keliya la waayo.
Ilaa saxanka dhan aad ma cunubta saxawo mise istaraka labadiina istaraka horta.
Idinka waxaad dalbateen digira dalbatay muntahay, anna waxaan dalbaday kalaankal iyo bariis.
Halaan adigu way saxanka.
Waxaan
Waa kugu yartahay.
Waxaa hadda moota raaca muuse taxi lacag ma haysa muntahay, waa iga baxaan, waa ogahay hawada.
Laakiin hadda mootaa soo raacdee, lacagtina waa kaa dhuntee ama dhul ka dhacdaa marka.
Hadda moota ma raacay kuwa la bixin. Aniga horta fanaan mihi.
Maxaa tahay marka?
Waxaan ahay ciyaalka xaafadda iska ahay. Waxaan hore idinkugu sheegay waa ku qaraabtaa aniga. Maya, waa ku qaraabtaa, laakiin waxaa idin sheegaa fan Soomaali heer ma lahan ee shilinkeero laga qaato waa xaaraane, sadaqada sii baxso. Dadka kale waxaan sheegaa dhahaya baashi ilo lacagta u shaqeeya waa xaaraan. Adiga xalaasha shaqaystaan kaa fiicana, sababtoo ah waxaan gartay xaaraantii aan soo shaqeeyey xal dhan aan meel laga niikin aan kusoo shaqeeyey inaan sadaqeeyo, laakiin adiga laakiin raashinka godaa ku shubtaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa dadka qaarkood salaadda aan tukanin ee aniga soo caynayo, shanta waqti hal mar igama tagto, saas ma horta.
Ma wallahi sax.
Sigiska ku dukataa soomaan?
Meesha masaajid sigiska waxaa soo mara markaan daabshi lacag ka qaadanaya fiiri jimcaha, may jimcaha lidaay waay, lidaay waay. Haa. Marka waxaan leeyahaa Lacagta yar ee soo qaadatid xaalaan xaal ma gasho. Qofka dhiban waxbay u taraysaa, sadaqayso, niyaddana ha ka soo goodo.
Gabdhahana cambuulada u geyn.
Saaxiibkiin waxaa leeyahay filinka Cambuulo wuxuu ka hadlay daneysiga dhinaca dumarka, yacni
Caawa noo gooyaa caawa taleefanka.
Magoonka waa haynaa mabee kale.
Waa dumarka bas waaye macnaha. Filimkaas wuxuu ka hadlayaa dhacdo jirto, maadaama dumarka ay jecel yihiin chicken iyo jibsi, cuntooyinka dhaqanka u lehen aysan marna ka faanin. Marka cambuulada wax loo baahan yahay waa dhallinyaradana ha u geeyaan gabdhaha cambuulo.
Tan waa kusoo xiranaa fankan aad ku jirtid iyo meelaha laga niki aad ka nikinaysid, goormaa ka bixi doontaa?
Ilaahay markuu lacag fiican iyo shaqo fiican ii saaro, markaasaan jeclaa inaan ka fadhiisto. Laakiin maanta tareelaha igu xiran anaa og. Markaan dukaanaan ka shaqeynaan dhaho, yacni 150,000, $150 aan qaadana, qof ma caawin karo. Tareelaha igu xiran, yacni remote ma rari kari. Marka rarkaas inta wax iga dejin karo, maya, wax iga dejin karo markaan helo, insha Allah, markaas waa iska dhaafaa. Laakiinse inta ay oo aan bas kartee dadka waana boojinaya saaxiibno. I see you later, saaxib. Waa soo laabana insha Allah. Cunta isugus.